الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka, dhammaan laga yaabo qaybo badan oo ka mid a inay hal nooc isku yihiin, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adda Al-Ixsaan ayaa waxay idiin soo diyaarisay seminaar. Seminaarkaas oo ciwaankiisu yahay ama ay ka qaybgeli doonaan culimadeena Soomaaliyeed ka mid ah. Furitaanka kadib seminaarku waxa uu u socon doonaa jadwalkiisu sida tan. Raallina waad ka ahanaysaan waqtiga xoogaa aan dib u yara dhacay. Seminaarku wuxuu u socon doonaa, dersiga ugu horeeya waxaa geli doonaa Sheekh Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, oo ka hadli doona akhlaaqda ganacsadaha muslimka ah. Kelmaddaasi ama dersigaasi wuxuu socon doonaa 20 daqiiqo. Waxaa ku xigi doona dersi kale oo uu soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdi Omel oo ciwaankiisu yahay u samafal sida Ilaahay kugu samafalay ama samafal sida Ilaahay kugu samafalay. Waxaa ku xigi doonta kelmad 10. Sheekh Maxamed Cabdi Omel kelmadiisu waa 20 daqiiqo sidoo kale. Intaa kadib waxaa ku xigi doonta kelimad uu soo jeedin doono Doctor Aadan Sheekh Cali Saalax oo ku hadli doona magaca ee hay-adda soo qaban qaabisay seminaarkan, ahna guddoomiyaheeda guddiga fulinta. Intaa kadib waxaa ku xigi doonta, kelimadiisuna waxay qaadan doontaa 10 daqiiqo. Waxay inoogu xigi doontaa doodo, falanqeyn iyo su-aalo kasoo qaybgalayaasha ama ganacsatada, hadba sidii loo yiraahdo, ay la wadaagi doonaan culimada duruusta soo jeedin doonta. Waxaana ku xigi doonta 10 daqiiqo oo isbarasho isku xirka hay-adda iyo ganacsatada ah oo 10 daqiiqo qaadan doonta haddii ilaa yiraahdo. Barnaamijkeena sidaas inoogu socon doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan iyo waqtigiina aad soo horteen. Raallina ka ahaada 10-ka daqiiqo aan dib u dhacnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Shibli oo kelmadda ugu horeysa qaadan doona oo ah akhlaaqda ganacsadaha muslimka looga baahan yahay. Kusoo dhawo, Sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi. Saa darteed ciwaanka waxaan ka dhigay min akhlaaqiyaati taajiri lmuslim fi tijaarati, dhaqanka iyo dabeecada iyo qaab dhaqanka wanaagsan ee laga doonayo qofka ganacsadaha markuu ganacsigiisa ku jiray la macaamilka dhaqaalaha. Maaha waxaan ka hadlayo akhlaaq guud, ma aha waxaan ka hadlayo taa muslimka lagala mid yahay, laakiin qadiyada akhlaaqda iyo qaab dhaqanka wanaagsan ee maalka iyo xoolahan iyo ku dhex jirkooda. Iyo aad inaan usoo koobkoobo canaawiinteedii wixii qoran carabiga dadka dadejin karana halkaas way igala socon karaan. Qodobka koowaad, hordhacaygu ganacsiga iyo in la shaqaystaay shariicadeenu aad bay u dhiirigelisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Raafic ibni Khadiija ibni Cumar laga warinayo oo aimada Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Bazaar soo saareen. Wuxuu lihi: atyabu lkasbi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Waxa kasab la shaqaysta waxaa u wanaagsan waxaad gacantaada ku xamaalato iyo wixii ganacsiya beec xalaal oo nadiifa kugu soo gala. Waxaa kaloo Caaisha ay warisay radia allahu canha nabigeena inuu yidhi: ina atyaba maa akaltum min kasbikum, waxaad cuntaan waxaa ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad shaqaysateen ood xamaalateen oon si kale idinku soo gelin. Intaa iyo nusuus badan oo kitaabka iyo sunnadu waxay dhiiri gelinayaan dadku inay ganacsadaan, ay shaqaystaan. Abubakr Alkhalaal kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alxathu cala alkasbi waltijaarati walsinaaca, in la shaqaysto, in wax farsamada la barto oo farsamada qofka xirfad yeesho, iyo in ganacsiga laga shaqaysta. Kitaab uu nusuusta iyo aahaarta kusoo aroortay kaga hadlay buu leeyahay. Aadaabtii akhlaaqda midda koobaad, asidqu, run waayo. Ganacsiga intaad ku jirto in runta lagu dadaalo. Nabigeena xadiidka Xakiim ibni Xizaam ee Bukhaari Muslim wuxuu ku yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Ganacsatadu khiyaar bay leeyihiin, waxay kala gateen intaanay kala tegin waa ka noqon karaan. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu beycihima. Hadday run sheegaan, waxa jirana caddeeyaan, beecooda Ilaahay baa u barakayn, waxa yar ay ka helaan baa barakaysan. Haddii been iyo wax qarin, ceebihii la qariyo oo la isu cameeyana, oo qofka ganacsigiisa beenta uu ku darana, beec bila barakuu noqon. Hadday bilyan iskaa soo gasho, xoola aan barakaynaysan oo balawata waay. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibni Shibli nin la yidhahdo, Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Taxaawi fi lmushkil ay ku warinayaan, wuxuu leeyahay nabigu: ina atujaar hum alfujaar. Dadka ganacsiga ku jira dadka fujuurka iyo dembiga iyo dunuubta waaweyn ku jira waa. Qiila yaa rasuul Allah, awalaysa Allahu qad axalla albeyc, awalaysa qad axalla Allahu albeyc? Ilahay beyca sooma banaynin, maxaa nimanka dembigaa loo geliyey? Nabigu yihi: haa, Ilahay waa baneeyey, walaakin yuxadithuuna fayakdibuun wayaxlifuuna faya'hamuun. Dhaartay dhaaranayaan beena, way dambaabayaan, waxbay sheegayaan, been bay ku darayaan. Waxaa kaloo nabigan xadiid Ibni Cumar, Ibni Maaja iyo Xaakim iyo Daara Qutni iyo keyrkood, waxa uu leeyahay: ina ataajira alamiina asaduuqa almuslim, qofka ganacsadaha muslimkana ah. Waxaan rajaynayaa intaas waa waxa madasha loo qabtay, muslim ganacsadaha. Laba hadduu ku daro: assaduuq, run sheega, alamiin, Aamina noqda, maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai yowma alqiyaama. Darajada waxaa lagu gaaraa ganacsiga aynu ku jirno haddaan run iyo ammaano ku daro. Ammaanaduna saa darteed waa qodobka labaad, laakiin halkan ujeeddadaydu runtu muhiimadday leedahay tusaalayow ka mida wey. Qodobka labaad ee adaabta ka mida, ganacsigu ammaan uu u baahan yahay. Waxa lala macaamilaya waa xoolo, waxa lagu dhex jirana waa xuquuq bini aadam, waxa kula xiriirana waa naf iyo shaydaan iyo hawo wey. Ilaahay baana yidhi: fain amina bacdukum bacdan falyuaddi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Haddaad is aamintaan, qofkii la aaminay ammaanada ha ilaaliyo, ilaahna ha kaga baqo ammaanada ilaalinteeda. Aayaddan aayaadkii baqare ee diyuuntii iyo amwaasha iyo waxisweydaarsiga ka hadlayay bay ahaayeen. Waxaa kaloo nabigan xadiidka Abi Hureyra ku yidhi ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daarimi wariyeen: addi lamaanata ilaa man i'tamanak. Qofkii ammaane kuu dhiibta ammaanadii ku sin. Walaa takun man khaanak. Qofkii ku khayaana adu ha khayaani. Qofkuu khayaanay xoola waa ku dhaafiyey, xoolahaagii waa ku dhaafeen, haddana akhlaaq xumi iyo diin xumo hadduu kugu ridana, dunyana waa ku dhaafiyey, diintiina waa kaa fasaadiya labadaba. Hadduu dunyo kaa khayaano, yuusan diinta kaa fasaadinin. Khayaanadiiyo waxana waa barasho, mar haddaad lugta la gasho aakhirka waxaadu noqon gacan waa miskiin. Gooray wax qaaday ma garato, gacan waa iska miskiino, gooray wax qaaday garan mayso. Hadday qaadqaadka barato, Somalia waxay yidhahdeen gacantii qaadqaadka barata haddii la gooyona gumudka dhaqdhaqaaqa yidhahdeen, isagii baa inuu qaada doonayay. Soomaalida waxaa laga sheegaa Talyaanigii baa dad buu kala saarayey, maxaabiis buu ka dhigay, lugahana wuu ka xidhay, gacmahana wuu ka xidhay, lacagna agtooda ku daadiyey. Nin baa kacay oo ku fadhiistay lacagtii. Arri baa lacagtii la waayey, ninkii baa lagu yimi, waa la kiciya, waa laga hoseelay. Wuxuu hi ayaga reehbel gacmaha iyo lugaha haddii laga xidho dabaday ku xarayaan buu yiri. Marka qaadista haddaad barato meel aad ku qaadaba, sidii ninkii kabaha koollada soo marsaday ee meesha la yidhi waa la is arkaa, lacagta kula istaagay koollada si hoos uga dhigtaa noqon. Haddaad waxaan mar barato waa dhibaatadeeda, balaayo wey. Xadiidka Anasna wuxuu Axmed Ibni Xibbaan warinayeen: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan saxan ma laha qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Qof aan ballan lahaynna diin fiican ma laha. Halkaa waxaad ka garatay ammaanadu qiimahay u leedahay qofka muslimka. Attaajiru almuslimu asaduuqu alamiin, aaminka ahaana waynu soo marnay. Qodobka saddexaad ee laga doonaya qofka muslimka alinfaaqu wasadaqa wey. Xoolaha aad ku dhex jirto, hawe iyo adduunye iyo beriya baas baa dhex socotaa, waa qodobka laga yaabo in laga hadli doono. Qays bin Abi Casra wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yihi: yaa macshar atujaar, ina hada albayca yaxduruhu allagwu walxalif. Dhaar iyo hadal aan waxba meel lahayn baa dhex geli doona. Fashubuuhu bisadaqa, waxaad ku dhex dartaan buri sadaqada. Mar wuxuu leeyahay ithmi iyo lagwi baa dhex gala, shaytaan iyo dembi baa idinku soo dhuumane, sadaqada ku dadaala. Iyo nusuusta kale la mid ahe, dadka xoolaha badan aakhara kuwa ugu ajir yar inay noqonayaan qofkii sadaqada ku dadaala maahane. Tana waa adab laga doonayo qofka intuu ganacsiga ku jiro, wax badan baa ku fakanaya ganacsiga inuu ku dadaalo sadaqada. Qodobka afraad, xaaraamta iyo mushtabihaadka inuu isaga fogaado. Xadiidka Nucmaan Bashiir ee saxiixeynka, nabiga waa kiila calayhi salaatu wasalaam: Faman ittaqa shubuhaat, alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Waxaan la garanayna xalaal iyo xaraam waxay tahay, ninkii fududaystee ku dhaca beri xaaraantana wuu dabaalan. Nafta waxaa dabeecadii caadi u noqon meel mugdi oon la garanaynin waxay tahay inay isku tuurto. Xaraan iska ilaalintii damiirkii way ku yaraan. Marka dambe saad meel walboo mugdi ay isugu tuurayso, tani ma cadda xaaraan inay tahay aad leedahay. Waxyaabahan mushtabikaadka hadday dadka qaar ka qarsoomeen, ama waa xaaraan ama waa xalaal, qayb baa kaa qarsoontay. Haddaad isku wada tuurto kolaba qayb xaaraana waad geli. Haddii aad meesha xun aga wareegtana waxaad noqon anigu baktiga ma cune, laakiin maraqiisaan cabbaa, anigu khamriga ma cabo, laakiin makhaayadda lagu cabbaan ku qaxweeyaa oon ku casareeyaa, aan galabtii hor fadhiistaa. Dee sax maaha, ma qayila, laakiin qolyaha qayilaan iskala sheekaystaa ama iskala cawaysaa. Marka dambe halhalun baad u qaadi. Haddaad shubuhaadka xawla alximaa ku warwareegta dalaqun baad dhihi marka dambe. Xadiidkii Cumar ee Tabaraani filawsadna wuxuu tilmaamayaa alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun fadac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakiday isaga tag, waxaan shaki ku jirin oo xalaala badane xalaashaa la hubo doono. Markale xadiidkii Xasan ibni Cali wuxuu leeyahay dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka fa ina sidqa tumaaniina waalkadiba riiba. Beentuna waa shaki iyo walwal bay leedahay. Waxaad ku darsataa xadiidkii kale ahaa alithmu maa xaaka fii nafsik wataradada fii sadrik wa karihta an yatalica annaasu calayh wain aftaaka annaasu wa aftawk. Xataa fatwo haddii lagu siiyo wixii niyadaada ku degi weydee walwal kaa galo isaga tag, risqa xalaashaa fara badan. Waxaa ka mid oo shanaad inaadan dikriga iyo cibaadaadka kaga mashquulin xoolaha iyo ganacsiga. Xoolaha iyo ganacsiguna waa adduunyo, aakharana waa raasamaal. Ilaahay baa wuxuu yidhi dad muslimiinta oo ganacsataa markuu ammaanayay iyo masaajidda xiriirka ka dhexeeya iyo cibaadaadka guud, fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Cabsida ay maalinkaa ka cabsanayaan way xasuusan yihiin, ma halmaansana. Suuqa markay joogaan dikriga ilaahay ma halmaansana, salaada kama mashquuliyo, zakada kama mashquuliyo, cibaadaadka iyo dikriga ilaahay kama mashquuliso. Sidaa darteed adoo ganacsigii ku jiraay inaadan israacin oosan kula tegin baa la rabaa. Fii suurati aljumucana waxaa laynagu yidhi faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaahi, risiqa raadsado, nolosha iyo dhaqaala raadinta iyo xoolaha orodkooda cayrsada, laakiin maxaa la socda? Wadkuru llaha kaiiran, ilaahayna in badan xasuusnaada. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa qofka taajirka ah, qofka muslimka ah, inuu isagoo ganacsigiisii iyo xoolihiisii iyo businesskiisii ku jira haddana dikrigii ilaahay iyo salaadii iyo cibaadaadkii uu ka warqabo, xasuusnaado. Hadhow inaan dhahna ma aha shaqalatna amwaaluna wa ahluuna fastakfir lana, reerkii iyo ilmihii iyo xoolihii baana mashquuliyey, hadhow cudurdaar iyo calaacal noqon mayso. Saa darteed xoolahan iyo ganacsigaan ku jirnaay yaanu dikriga iyo cibaadada ilahay naga mashquulinin. Qodobka lixaad, mar haddii ganacsi lagu jiro naf iyo xoolana ay isgalaan, xagxagashadu way badan tahay. Assamaaxatu fi lbeyci waashiraa, inaad qof dabacsan noqoto markaad wax gadanayso iyo markaad wax iibinaysa labadaba, iyo cidaad wax ku leedahay markaad kala xaq baxaysaan. Xadiidkii Jaabir wuxuu ahaa ee Bukhaari wariyey, nabigu alay slam inuu yihi raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Qof dabacsan oo dadka u dhimrinaya markuu wax iibinayo, markuu wax soo gadanayo, iyo qofuu xuquuq ku lahaa markuu ka dalbanayo ee ka gudanayaba. Inaadan noqonin qof aad diirku dhagwa, inaadan noqonin baa lagaa doonayaa. Wix badan ilaalintii mararka qaarkood markaad wax iibsanayso saaad u gorgorinaysa nafta inaadan ka qaadin miskiinka oo wixii uu ka heli lahaa iyo lafihiiba aadun sii wado sii wado qofkii aad ku cadaadiso. Mararka qaarkood adoo garanaya maysaa maaha saaad u gorgorinaysa qofka inaad dhaar beena ka keento, inaadan halkaa gaadhsiinin qofka laftiisa inuu dambaabo. Qofka haddaad dayn ku yeelato inaadan aad tixi aad ilaaliso, waxaad dayn ugu yeelatay baabul ixsaan way ixsaankii xumaatay inaadan ku gebagabaynino si xun dayntii mutaalabadeedii aadan samayn. Xadiidka Xudayfe Bukhaari Muslimna wuxuu ahaa nin ummadihii naga horreeyey kamiduu nabigu sheegay alai salatu wasalaam, markii nafta laga qaadayey laga qaaday nabaad baa loo soo diray, nafta laga qaaday, Wax khayr ood samaysay ma garanaysaa baa layidhi. Markaasuu yidhi maya. U fiirsoo xasuusaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ma garanaya, laakiin hal waxun baan dib ka xasuustaa hadday tahay hadduu khayr yahay. Dadkaan la ganacsan jiro oo suuqaan ku jiray, dadkana waan u turi jiray. Qofkii aan wax haystana iga soo hadduu dhan waa ka sugi jiray, qofkaan waxba haysanna ee dan iyo duruuf haysana waan iska cafin jiray. Markaasaa jannada la geliyey. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin Ilaahay wuxuu yidhi in qofkii aan wax haysan la cafiyo, cafis anaa kaaga habboon, wixii aad khalad gashay waa lagu cafiyey. Adigoo beecaagii iyo suuqaagii ku jira mucaamala wanaaggaas waaba janno ku geli, in janno lagu galo. Ninkaasi wax khayr oo kale waa xasuusan waayey, intaas suuqna waa ku jiraa, waa ganacsade. Inaadan halmaamin dadka aad la macaamilaysa macaamila wanaaggaa lafteeda ajri iyo janno inaad ka doonto, inaan la halmaamin. Midda toddobaad, suuqa dadka ha ugu horreyn, kan ugu dambeeyana ha noqon. Suuqa qofka ugu horreeya ee furaa dukaankana ha noqon ee subaxii salaada subax ku jarmaada. Kan ugu dambeeya lagaga soo galbadana ha noqon. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigana waa kale xabulbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Suuqa Ilaahay ugu neceb yahay, Ilaahay dhulka meesha ugu necbaa inaad dadka ugu horreyso. Halkaa waxay tilmaamaysaa qalbigaagu meesha Ilaahay neceb yahay si ugu xidhan yahay iyo halkuu kaa joogo, inaad ugu dambaysana. Sababta atharka Salmaan culimada qaarkoodna xukmu rafci buu leeyahay, leeyihiin Muslim wariyey, ba wuxuu leeyahay laa takuunanna in istatacta awala man yadkhulu suuq walaa aakhira man yakhruju minh. Qofka ugu horreeya suuqa gala ha noqon, qofka ugu dambeeya kasoo baxna ha noqon. Maxaa yeelay fa innaha macrakatu shaytaan, shaytaanka dagaalkiisii iyo furinta dagaal ee dadka uu ku dhumaya meeshaasay ku taallaa ay ka furanta. Meel furin dagaala dadka ma looga horeeyaa mase looga dambeeyaa? Dee ma mudna. Haddaad meel dagaal iyo xabadi ka dhacayso dadkii keligaa gasho, dee xabadoo dhan aday kugu soo foorarsan. Haddaad dadkii kaga hadhana adaa la isugu kaa tegi. Markaasuu wuxuu leeyahay wabihaa yansibu raayata, calankiisa iyo bandiiradiisana halkaasay ka bigbiglaynaysaa. Meesha waxaa dadkaa gelinaya khiyaanada iyo qishiga iyo beenta iyo dhaarta iyo isdaxadka iyo xatooyada iyo meeshay ka socoto, meeshu waa meel khatara waay. Meel halkaa ay ka socoto ha ugu horreynin dadka. Haddaad ugu horreyso shayaadiintii halkaa dadka ku sugaysay bandiiradii iyo calanka u taagnaa ee dadka hadhow ku kala firdhi lahaa aday dam kugu dhihi ay ku gooban. Haddaad dadka kaga hadhana aday ku gooban. Meel cadow iyo xabadi ka socoto dadka loogamana horeeyo loogamana dambeeyo, haddii lama huraan noqoto inaad gasho. Tan sideedaad, xuquuqda dadku kugu leeyahay adoo awooda ha meermeerin hana warwareejin haddii aad adoo awooda. Xadiidkii Shariid ibni Suwayd wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh ali wasalam layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii wixii isagoo haysta lagu lahaa dadka warwareejiyaay waa dulmi bannaynaya in wax laga sheego oo la caayo sharaftiisa la dhaawaco. Sidoo kale bannaynaya hoggaan iyo maamul hadday jiraan in la ciqaabo oo la ganaaxo oo la xidho bannaynaya. Marka naftaadu xaq lagugu leeyahay oo inaad guddo ay tahay, inaad cirdigaagii sharaftaadii suuqa u dhigto iyo miiska, naftaadii iyo ciqaabna u dhigto, aakharkana lagaa qaado, waxba ha helin waayo. Warwareejintiina waa dulmi waa dembi, aakhara waa dembi, adduunkana waa cay iyo xabsi, aakhirkana lagaa qaad. Maxaad kororsatay marka? Waxaa lamid a xadiidka Abi Hurayra ee saxiixeynka uu leeyahay matlu lghaniyi dulmun. Qofkii wax haysta oo lagu lahaa xuquuqdii lagu lahaa haya inuu warwareejiyo oo meermeeriyo dadka dulmi waayo. Waxaa lamid a xadiidka Abu Hurayra Bukhaari, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda Allahu canhu. Qofkii xoolaha dadku ay xaggiisa soo maraan isagoo niyadiisa iyo ku talagalkiisu inuu guda ay taho iska bixiyo, laakiin duruuf ay qabsato, Allah caawinaya oo u kaalmaynaya oo u fududaynaya guditaankooda. Qofkii laakiin qaatee marka horeba aad bixisid aan lahayn, ninkii gaslaanta lagu meerinayey ee xoolaha badan loo sheegay see yeeli baa layidhi, iyada way ogtahay inaana siinaynin, isaga meheri buuri. Iyaduba way ogtahay inaana siinaynin, markaa ku meheri uu leeyahy inuu siiyaa ma rabo, waana ku talagashan yahay. Waxaan joogay dhowr iyo siddeetankii waan filaya 82dii miyahayd, gabar reer hebel oo Soomaaliya oo waxaa la soo caray nin reer hebel oo Soomaaliya. Labada reer show gabadha reerkooda isbidayey inay dadkii faraha badnaa ay ugaasyada ahaayeen. Hala meheriye markii la yiri baa la yidhi meherkaaga sheego 40 geela bay tiri.
40 geela. Markaasaa waxaa la yidhi naamaa ka daysid, warree hebel guursa, 40-na ka yaraysa, caqli meehe, orday ay tiri. Isagii baa loo yimi, saasay tiri, iska meheri wey, iyada inaana siinayni way og tahay, taasiyo kuwayna talageline ku meheri wey. Xoolaha dadka iyo xuquuqda inaad dusha u ridato ee xaggaaga soo maraan, aad damaanato adoon doonaynin inaad bixiso, atlafahu llaahu calayh, Ilaahay baaba xoolihii ku luminayo, niyadiisaa xun baa loo raacaya, xuquuqun dusha ka saaran bayna noqonaysa. Akhiiran waxaan filayaa waqtigaygii waayo gabagabo, axkaamta tijaarada in la barto. Suuq baan ku jirnaa, shaydaan baa jooga, xalaal iyo xaaraantiiba aakhiru zamaano, qofkaan xaaraan cunin qiiqeeda iyo boodhkeedaa soo gaaraya xilligii la yiri baan joognaa. Axkaamta in la barto, sida Tirmidi ka wariyay Cumar radi allahu canhu wa ardaah, suuquu mari jiray ushiisa isagoo haysta, qofkii si khalada wax u gadaya arkay su'aal iyo laba intuu weydiiyey axkaamta suuqa iyo beeca garan waaye, saddex intuu ku jiido suuqa ka caydhan jiray. Wuxuu dhihi jiray laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fii diinina, suuqa yaga yaanu wax ku gadin qof diinta iyada yaqaano xalaal iyo xaaraan kala garanaya maahane, dadka imanaya wax gadaya, waayo maalin kastaad meeshii fadhidaa waad ku jirtaa, axkaamta waxaanaad gadaysa inaad barataay kuguma adka. Dadkaa imanaya marka xaqooda inaad iska ilaaliso, dembi iyo xaraam inaad iska ilaaliso, Ilaah inaad ka baqda waxaa asaas u ah dee dembigii inaad kala garanayso waxaan dembi ahayn, xalaashii iyo xaaraantii aad kala garanayso. Intaas baan kusoo koobayaa waqtiga oo gaaban dartii. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in xaqa inugu sugo, kuwii akhlaaqda iyo inta kale inaan sheeginba iltizaamana inaga dhigo. Waxaan rajaynaya waqtigana wax ku darsanin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha aad iyo aad buu u mahadsan yahay, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo kelimadda qiimaha badan inoo soo jeediyey, annagana Ilaahay naga dhigo kuwii ku intifaaca oo ku dhaqma nusuustaas ee qiimaha badan ee sheekhu noo soo jeediyey. Waxay inoogu xigi doonto sidii aanu ku ballansanaynba kelimadii Sheekh Maxamed Cabdi Omal, 20 daqiiqa iyadoona socon doontaa. Waxaan rajeynayaa in iyadana aan ka faa'iideysan doono. Sheekh, kusoo dhawow.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد حمد الله تبارك وتعالى ومحسنتين جزاكم الله خيرا sida aada seminaarkan iyo dowladan iyo mawcidka u timaadeen. Muhiimadda iyo maqsuudku wax weeyaan wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, waa xusuusin laga yaabo cilmi badan oo hadda aydaan aqoonin inaan laydin sheegin baa dhici karta, waxuun maqasheen, laakiin wax sheegiddu wax cusub keliya kuma saabsanee, xusuusin baa muhimka ah in la isxusuusiyo wixii aada halmaansan tahay, qalbigaaga ka baxsan, dhaqan ahaan marka aada garab marsan tahay, maqaasiday ka mid tahay. Cunwaanka aan laygu soo aadiyey inaan dhowr kelima ka idhaahdo wax weeyaan axsin kamaa axsana allahu ilayk, samafal oo wanaag samee sida adigaba Ilaahay uu wanaag kuugu sameeyey, siduu kuu wanaajiyey u wanaaji. Waad garanaysaan cunwaankaas waxaa laga soo saaray aayadda qur-aanka ee suuratu lqasas aakhirkeeda ku timid, qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun, ninkii xoolaha badnaa ee reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, hantida badnaa, xoolihiisa Rabbi tabaaraka watacaala uu runtii ka cabiray cibaaro aada u cajo badan oo iska dhaaf xoolaha ee furayaashooda, khasnadaha ay xooluhu ku jiraan iyo istooradooda, furayaashooda hal nin ma qaadi karo, laba ninna ma qaadi karaan, waa inay rag kooxa isugu tagaan. Ninkii nooca ahaa ayaa loo naseexeeyey, waa kibray, waa qooqay, wuxuusan ahayn buu ismooday. Kadibna dad wanaagsan oo tolkiisa ah baa naseexo u jeediyey. Naseexaday u jeediyeen bay ka mid ahayd marka axsin kamaa axsana allahu ilayk. Shan qodob Oo aada muhim ugu ah ganacsatada ama dhammaan dadka xoolaha haystay hantida leh ayay u jeediyeen. Qodobka koowaad waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Caadatan waxaa ah ruuxu markuu xoolo yeesho, hanti yeesho, xoolahaasi waxay keenaan inuu kibro, qooqo oo wuxuusan ahayn ismoodo. Taasay kuwa ka waaniyeenoo waxay ku yidhaahdeen: warniyo ha kibrin oo xoolahan iyayna keenin inaad qooqdo ood isla weynaato, maxaa yeele Ilaahay ma jecla kuwa kibro oo isla weyn. Waa qodob. Qodobka labaad waxay ku yidhaahdeen: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhara ku raadi. Iyadana waa qodob muhima oo waxay leeyihiin xoolahan faraha badan ee Ilaahay ku siiyey iyo nicmadan waxaad u isticmaashaa Ilaahay taacadiisa iyo wax Ilaahay kuu dhoweeya, qurubaadka iyo khayrka u isticmaal. Xoolahani waxa ugu muhiimsan ee aad ka faa'iido waa inaad Ilaahay taacadiisa iyo dhanka aakhara uga faa'iido. Qodobka saddexaad ee ay ku waaniyeen waxa weeyaan: walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey, adduunkan wixii Ilaahay kaaga qoray oo nasiib ana ha halmaamin, nasiibkaaga adduunyo ka qaado. Yani waxa weye cuntadii, cabitaankii, shahwada gudashadeedii, guryihii, aradbixii, wixii Ilaahay nasiibkaaga adduunyo ka dhigayna ka intifaacso. Qodobka afraad ay ku waaniyeen waxa weye: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Xoolahan iyo hantidan Ilaahay baa ku siiyey, shalay maadan haysan, sidii Alla kuu wanaajiyey adiguna u wanaaji, sida Ilaahay kuu wanaajiyey adiguna u wanaaji, khalqiga wanaaji, dhaqankaaga iyo caqiidadaada iyo qalbigaagana hagaaji. Qodobka shanaad ay ku waaniyeen waxa weeye: walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Dadka xoolaha leh dadka dhulka fasaadiya kuwa ugu horeeyay ku jiraan. Fasaadintana waxaa laga wadaa xoolihii oo loo isticmaalo in wax lagu kharibo, ama ummadda lagu dulmiyo, ama dulmi lagu garab istaago, ama macaasi iyo dunuub lagu xoojiyo, ama waxaan maslaxa iyo dani ku jirin yani waxa weye lagaga qeyb qaato. Taana ha samaynin oo muxuu ahaay xoolahaaga fasaad ha u isticmaalin bay ku dheheen. Qodobadaa shanta ah qodob ka mid ah ayaa cinwaanku yahayo wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ixsaanka marka waxaa laga wadaa laba macnoba waa laga wadaa. Kelimada ixsaanku Qur-aanka iyo sunnada markay ku imaanayso macaani kala gedisan bay qaadataa. Macnaha ay qaadanaysana waxay ku xidhan tahay kolba siyaaqay kusoo aroorto, meeshay ku timid ayay macnaheedu yeelanaysaa, macnaha markaas siyaaqu ku tusay. Laakiin laba macnaa ugu caansan. Labada macnee ugu caansani waxa weeyaan ruuxu inuu ishagaajiyo, waa ixsaan qaasira la yidhaahda, inuu ishagaajiyo, qalbigiisana hagaajiyo, dhaqankiisa hagaajiyo, mucaamaladiisa hagaajiyo, inuu ruuxu ishagaajiyo. Ka labaadna waxa weeyaan alixsaan ila alghayr, dadka inuu wanaag iyo samafal u sameeyo khalqiga Alle tabaaraka wa tacaala. Labada qodobba ixsaanka way soo gashaa, yani waxa weeye ixsaanu nafs iyo ixsaanu lghayr. Qodobka isagaa marka maqsuudka ugu weyni waxa weeyaan ruuxa taajirka ah inuusan horta naftiisa halmaamin oo aysan halmaansiinin ganacsiga iyo howlahan uu ku jiraay, inaysan mashquulininoo ayna ka mashquulinin muhiimaddii iyo maqsuudka Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waa masaladii qodobkii sheekhu ka hadlayo. Talabaadna waxa weeye xoolahan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala in aada u isticmaasho yacni wax dhisid iyo wax hagaajin iyo wax horumarin iyo khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ixsaan iyo wanaag u samayso, iyaduna waa qodobka labaad wey. Labadaa macnoba marka way soo galayaan arrintaa iyadaa. Marka waa arrin laga maarmaan ay tahay cid kastoo Ilaahay wax siiyey, ama ganacsi ha ku yimaado, ama sinaaco iyo xirfad iyo ha ku yimaado, ama ha ku yimaado si kaleba Ilaahay ha ku siiye, xoolaha Maqaasida Ilaahay kuu siiyey baa waxaa ka mid ah inaad garato oo Ilaahay khalqigiisa tabaaraka wa tacaala aada ixsaan u samayso. Masaladaasi waxaan doonayaa marka inaan dhowr qodob baraarujiyo oo inoogu kaalmayn karto inaan xoolaheenna ixsaan ka samayno. Kow, qodobka koowaad waxa weeye, marka hore aynu kasbanayno xoolaha, ganacsiga ku jirno, tijaarada nooceeda kala gedisan aan ku jirno, waa in aan fahansannahay limaada taktasib, limaada tutaajir, ma almaqsad, yani maxaad u ganacsanaysa xoolaha, maxaad danood ka leedahay, ujeeddadaadu maxay tahay? Waa in hadafku kuu cad yahay. Markaa horeed ganacsanaysaba xoolahan hadday ku soo galaan saad yeeli lahayd, waa in hadafkaaga iyo ujeeddadaadaba ay ku jirtaba. Hadafkaaga marka waa inuu ka mid yahay al-ixsaan ila alkhalq. Marka horeen xoolo raadisahayba, ujeeddooyinkan xoolaha u raadinaya waxaa ka mid ah inaan Ilaahay khalqigiisa u samafalo, oon ixsaan u sameeyo, oo wanaag xoolahayga ka sameeyo. Qeyb muhim oo ujeedadeeda ka midaba wey. Waana yani qeybaha inta badan dadka ka qarsoon. Sax, dadku waa ka midaysan yihiin. Waxaan u shaqaysanayaa inaan is asturo, waxaan u shaqaysanayaa inaan wax dhisto, guri dhisto, waxaan u shaqaysanayaa baahideeda inaan daboolo, waxaan u shaqaysanayaa inaan magac yeesho. Kullu daalika waa jiraan, laakiin maqsuudka ah inaad ixsaan samayso marka horeba ku dar maqaasidaada. Waana midda ay tilmaamayaano, wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay ku siiyey daarta aakhira inaad ku raadsato, taa samee. Qodobka labaad ee arrintaa inoogu kaalmayn kara waxa weeye inaan fahanno siinta Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala iyo xoolahan ina soo galay xikmadda laynoo siiyey maxay tahay. Hadday kaa hoos baxdo waad khaldami, markaa tasarufka iyo maamulka xoolaha waa kaa khaldamaya. Xikmadda Rabbi kuu siiyey maxay tahay? Ha u qaadanin inay tahay in lagu jeclaaday, ha u qaadan inay tahay in lagu doortay, ha u qaadan inaad yacni ka fiican tahay inta aan la siinin. Intaa midna ma ahee, waxa laguu siiyey xikmaddu waxa weeye alibtilaa waalikhtibaar. Waad imtixaanan tahay, waana lagu fiirsanaya. Liyandura kayfa tacmaluun, bal saad ku samaysaa lagu fiirsanaya. Rabbigii ku siiyey baa tabaaraka wa tacaala kugu daba jooga, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka u sheegay ku sheegay: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman. Insaanka markuu Rabbi ibtileeyo, imtixaano, oo uu karaameeyo oo waxsiiyo u nicmeeyo, wuxuu leeyahay Rabbigay baa i karaameeyey, waa lay doortay buu leeyahay. Ya war laguma dooranine, waad imtixaananta. Siintaba waxaa laga hormariyeyba fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu, waa imtixaanan yahay. Haddaad marka fahamsan tahay waxani inuu imtixaan yahay, imtixaankaasaad uga baasi lahayd baad markaa qorshaha ku darsanaysa. Laakiin hadday kaa khaldanto oo aada u qaadato uun in sidanba lagugu jeclaadayba oo waxa laguu siiyeyba ay doorasho tahay, markaasi maqsuudkii waa lumaya. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan meeshaa isaguna ku imaanaya mushaahadatu nicma bicayni alictibaar. Waxaan Ilaahay ku siiyey inaad ku fiiriso il yacni cibro qaadanaysa, oo aada fiiriso xaaladda hadda aada ku jirto iyo horey waxaad ahaan jirtay. Ya hadda una hays arkin, ya adoo xoog leh oo xoolo leh oo magaca leh oo dhiilku kuu buuxo keliya taha fiirinine, maxaad ahaan jirtay fiiri. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Adoon waxba ahayn baa wax lagaa dhigay. Xaaladaadii hore marka xusuus. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Saasaad horaan ahaan jirteen, Ilaahay baa galladan idin siiyey. Caydh baad ahayd, waxba haysanin, miskiin baad ahayd, aqoonta Ilaahay baa ku siiyey, albaabadan Ilaahay baa kuu furay, xoolahan Allah ku siiyey. Maalinkii aadan waxba haynin mar walba xusuuso, qalbigaaga ha ku jirto. Mar walba xusuusnow oo qalbigaagaysan ka marnaanin xaaladaadii horeed soo martay. Waxay kugu bixinaysaa in aad runtii ka shukrido Ilaahay nicmada uu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo inoogu kaalmaynayo qodob kale oo iyadana muhima inaynu xusuusnaano, alyaqiin aladi laa yashuubuhu shak fii cadami dawaami hadihi alnicma walxaala alxasana. Yacni inaad mar walba qalbigaaga ay ku jirto ood hubto, yaqiiniso. Waan hubnaa haddaan muslimiin nahay, laakiin marar fara badan buu shaytaanka iyo naftu ina halmaansiinayaa.
Laakiin qalbigaaga waa inaad ku celceliso oo ayna kaa hoos bixin nicmadan iyo barwaaqadan iyo waxaan Ilaahay ku siiyey inaysan kuu joogayn, adna aadan u joogayn. Waa qodob muhiim. Haddii mar walba qalbigaaga ay ku jirto ama iyadoo sidanaad dhaafi doontaa ama adigoo sidanay ku dhaafi doontaa, waxaa markaa imaanaya war intaad gacantaada ay ku jirto ka faa'iidayso, ya ixsaan samee, wax hormarso baa markaa imaanaysa. Laakiin markaad qodobka isagaa halmaanto oo aad muxuu ahaay istiraahdo waa daa'imaysaa, iyaduna way daa'imaysaa oo aan sax ahayn, marka waxa weeye xisaabtaa kaa khaldamaysa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad tabacday oo dhan adoo keligaa baad ka tegi, ama iyadaa kaa tegiyo tharwadan iyo waxani. Rag badan baa xoolo lahaayoo hanti lahaayoo milyaneer ahaa oo maalintii dambe isagoo caydhahoo gacmaha taagtaagaya la arkay, Ilaahay ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa ogsoontihiin, yani rag badan oo hanti lahay maanta inay caydh yihiin, ya rag badan oo caydh ahaa oo dhulka jiifayna maanta inay xoolo badan haystaan. Waa waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu wareejinayo, kolba uu gacan gelinayo. Ayadana waa qodob muhiim. Waxaa kaloo qodob muhiim inoo ah inaan mar walba yaqiinino oo ayna inaga hoos bixin sidoo kale raasamaalka rasmiga ah waa wixii kuu hormaro oo sanduuq aakhara kuu gala. Wixii aad ka tagtay ama adduunyada qaybaheeda kala gedisan aad u isticmaal, danahaaga adduunyo, aradbaxa, guryaha, danaha kale aad u isticmaashay, iyo waxa kuu hormaray ood Ilaahay khasnadiisa gashatay, waxa khasnada Alla kuu galay baa raasamaal ah. Nabigeena sal lla lay slam waa kii lahaa kiineebaa ruuxa dhaxlaya isaga ee qaraabadiisa ah xoolaha uu leeyahay iyo xoolihiisu keebaa ka jecel xoolaha ruuxa dhaxlaya. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuul ilaahi dhammaantanna xoolahanagaan ka jecel lahay dadkaa kale xoolahooda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xoolahaagu waa waxaad hormarsato, wixii aad ka tagtana waxaa iskale dad kalaa iskale. Saas daraaddeed raasamaalkaaga iyo xoolahaagu waa wixii sanduuq aakhara kuu gala, wixii kale ama dad kalaa qaatay ama meel laga fiican yahay ama laga wanaagsan yahay bay markaa ku baxday. Waxaa qodob kalaa isagana inaynu fahanno mar walba aynaan xusuusteenna aynan ka bixin barnaamijkan ah inaad xoolahaaga intifaac aakhara iyo adduunyaba samaysatood wanaaggaa ka samayso. Cadow bay leedahay. Cadowgu mar walba waa inuu qalbigaaga ku jiro ood u taagnaato la dagaalankiisa. Cadowgaasi uu yahay shaytaan iyo naftaada xun. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaytaanku wuxuu idin yaboohayaa mar walba faqri. Markaad wax bixi istiraahdo qalbigaagu ku jiraa, markaasuu ku leeyahay yaa oo barnaamijkii hebel habaa kaa kala yaalle oo hawl baa kaa kala daadsanayd, oo intan haddaad bixiso soo hawshii halkan baaqan mayso, soo akawnkii isdhimi maayo, hawluu kugu furaya. Naftaaduna waa u nugusho, waaba saaxiibba oo warkaba cidduu siinayo waa naftaada kugu jirta. Waa labadaasi marka waa labada la doonayo inaynu mar walba dagaalkooda u taagnaano. Markaan ka hadlayno axsin kamaa axsana allahu ilayk, waxaad ku garan kartaa cid ku guulaysata ma jirto mashruucaas ilaa Ilaahay wuxuu ka qabtay labada cadow. Cid ku guul daraysatayna ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu ku salliday labada cadow. Mar walba marka waa inaad xusuusan tahay oo baabul ixsaan markuu yimaado aynu xusuusnaano. Waxaa iyadana qodob muhiim ah in aynu fahanno ixsaanka, inaad xoolahaaga aada ixsaan ka samayso, midhaheeda iyo faa'iidadeedu inayn aakharo keliya ahayn, bal kasabka adduunye laftiisa dariiqa ugu gaaban ee ugu fiican ee loo maro waa ixsaanka. Ya soo ribix ma rabtid, faa'iide ma rabtid, oo xoolo ma rabtid, adduunyadii lafteedii jidka ugu wanaagsan ee loo maro waa ixsaan, baabul ixsaan. Markaad ixsaan samayso ayaa Allana tabaaraka wa tacaala ixsaan kuu samaynaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Nabigeenuna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi allahu yani wuxuu yidhi rasuulku sal alay slam, Asmaa binti Abi Bakr wuxuu ku yidhi anfiqii yunfaq calayk, asmay wixii Ilaahay ku siiyo bixi, adigana Ilaahay baa ku siinaya. Laa tuukii fayuuka calayk, ha ningixin, ha celinin, ha kaydsanin, oo haddaad bixinta ka ceshato adigana waa lagaa ceshan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Soo maarat? Marka haddaad rabto kasab barakaysanoo weliba jid gaaban durba lagu gaadho, dariiqa ugu dhowey lagu gaari karaba waxa weeyaan waa inaad wixii Ilaahay ku soo geliyo wax ka bixiso oo ixsaan ka samayso.
Taana waa qodob muhima oo ducadii malagaaban helaynaaba, allahuma acti munfiqan khalafa, ilaahu kii wax bixiyo xoolihiisa ixsaan ka sameeye ilaahu bedel sii. Ya haddaad ceshatana allaahuma acti mumsikan talafa, waa habaaranta xoolahana wax baabiinaya taasaa kowkaa. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ruuxa xoolaha leh, taajirka ama ganacsadaha ah, waxaa laga maarmaana inuu nolosha hadaf ka leeyahy, waa inuu qadiyad leeyahay. Ya xoolaha oo keligood la kasbaayo qadiyad ma, in la kaydiyana qadiyad maaha, hadaf maaha. Ya in guri la quruxsan la iibsado ama la dhisto ama dumar badan la guursado ama xoolo badan la yeesha bixaddi daatiha hadaf maaha. Ruuxa xoolaha leh waa inuu nolosha hadaf ka leeyahay, hadafkaana xoolihiisa u sakhiro. Ya annaga hadaf baan leenahay haddaan muslim nahay, hadafkeennu waxa weeyaan waa inaan diin baan leenahay, caqiidaan leenahay. Caqiidadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaas waa inaan ku garab istaagno, dhaqaalaheenna ku garab istaagno. Hadduusan ruuxu noloshaba hadaf ka lahayn, wuxuu noqonayaa calooshiisa la ciyaar. Marka wax macnaha ma leh maalmaha uu nool yahayna, yani waxa weeye waxaa kala goosanaya oo waqtigiisa qaybsanaya waxa aan macnaha lahayn. Hadduu dhintana waxba kama tegin, laakiin cidda raad ka tegaysa waa ruuxa nolosha hadafka leh. Sax, waan kasbanayaa, caqiidaan xambaarsanahay, mabda' baan xambaarsanahay, fikir baan xambaarsanahay, fikirkaan xambaarsanahaan doonayaa xoolahayga inaan ku meel mariyo, inaan ku garab istaago. Ruuxu waa inuu qadiyad leeyahay, taajir qadiya leh, soo ma jirto? Taajir qadiyad leh oo aan xooluhu keliya hadaf u ahayn. Waa inaan sidoo kale waxyaalaha inoogu kaalmeynaya ka mid tahay. Waa tii saxaabadii nabiga ridwaanullahi calayhim, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam, waad garanaysaan markii Ilaahay soo diray xoolo looma soo dhiibin. Ya Ilahay xoolo uma soo dhiibin, lama dhihin xoolahan qaado, risaaladan iyo xilkan culusee lagu saaray xoolahan u kaalmaysa, lama dhihin. Isagoo keligiiyaa lasoo diray. Maxaa garab u noqday? Raggii uu soo saaree mabda'a qaatay xoolahoodii baa mabdi'ii u noqday, xoolo u noqday. Wixii nabigu sal lla lay slam garab istaagay, guushii iyo khayraadkii iyo dowladdii iyo futuuxaadkii iyo xoolihii raggii nebigu sal lla lay wasalam uu yani soo xareeyey ee diinta qaatay xoolahoodii baa ilan dad mabda' lagu beeray bay ahayd. Marka horeba fikir iyo caqiido iyo mabda' bay xaqiijinaya. Taana waa wax badan oo dadkeen dad ka maqan runtii inaga maqan tujaarteenna. Waxaan ku gabagabaynayaa marar fara badan waa inaan xusuusnaano oo aynu qalbigeenna iyadana aynu ku celcelinno in aan muxuu ahaayey ixsaanka iyo nataa'ijtiisa, hamaradiisa Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala uu ka leeyahay, aakhiradaadii adduunkaaga saamaynta uu ku leeyahay. Haddaad uun dhankaa uun xoolaha besa uun aada fiiriso, laakiin ixsaanka dhankiisa iyo natiijadiisa ay kaa qarsoomaan, ayadana wax badan baa si kaa noqonaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay ixsaanku adduun iyo aakhiraba in lagu liimaano. Liladiina axsanuu lxusna fi hadihi dunya, liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayr. Ya adduunkana xasan ay leeyihiin, daarta aakhariya aakhare waxuu jiraana kasii fiican. Miciyada Ilaahay baa lagu helaa tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay si gooniya kuu garab istaago oo kuu hiiliyo oo garab kuu noqdo. Ya ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Sidoo kale Ilaahay jacaylkiisaa lagu gaadhaa tabaaraka wa tacaala, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay muxsiniinta waa jeceli, dadka samafala ee wanaagga sameeya. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sidoo kale Ilaahay mar walba naxariistiisaa kaa agdhow. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Dadka wanaaggiiyo samaha sameeya mar walba naxariista Ilahay baa ka agdhow tabaaraka wa tacaala. Waad badbaado oo waxaad ka badbaadaysaa meelaha halaagga iyo baaba ah. Mujtamaca ixsaanka badan dhexdiisa ixsaan isu sameeya, dadka gacanta furan, hadduu shaksi yahay hadduu mujtamac yahay, labaduba waa badbaadaan. Ya Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ya bixiya jidka Ilahi wax ku bixiya, naftiinana halaagha ku ridin. Halaagu goormuu imaanayaa? Markii wixii la rabay lagu bakhaylo halaag baa imaanaya. Shaqsiguna waa halaagsamaya, mujtamacuna waa halaagsamaya. Nabigeenna sal lla lay slam waa kii lahaa: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu. Wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalku meel xun ruuxa inuu ku dhaco, meel xun ku dhinto ayay ka ilaalisaa. Sidaas daraaddeed nataa'ijta iyo wanaaggaasi mar walba waa inuu qalbigaaga ku jiro. Waxyaalaha inoogu kaalmayn bay ka mid tahay mar walba wixii Ilaahay ina siiyo inaynu ixsaanka iyo samafalka khalqiga inaynu ka samayno. Kelimadii Intaasaan insha Allahu tacaala ku gabagabaynaya. Ajendayaasheenna waa inay ajenda muhima ka noqoto ganacsigeenna iyo barnaamijkeenna, waa inuu barnaamij muhima qorshahaaga ka noqdo, meel fiicanna ka galo barnaamijka la yidhaahdo alixsaan ila alkhalq iyo xoolahaaga inaad samafalka samayso. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Omal oo inoo soo jeedinaya kelimadii ahayd hagaaji sida Ilaahay kuu hagaajiyey ama samafal sida Ilaahay kuugu samafalay. Intaa kadib seminaarkan waxaa soo qaban qaabisay, saan horeyba u sheegnay, hay-adda Al-Ixsaan. Waxaan u baahannahay marka inaynu bal wax ka ogaano Ixsaan maxay tahay, maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa. Marka su-aalahaas oo dad badan laga yaabay inay maskaxdooda ka guuxayaan ama madaxooda ka guuxayso ayaa waxaa inooga jawaabi doona Doctor Aadan Sheekh Cali Saalax. Isaga ayaa inoo sharaxi doona Ixsaan, kelmadiisana kusoo dhawaada.
إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan uma hadnaqayaa tan koowaad bacda xamdillahi caza wajal xuduurka iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo seminaarka waktigoodii qiimaha badnaa in badan oo ka mid ah soo huray. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mashaaikhdii kelimaadka qiimaha badan jeediyey. Inta haddii aan ka gudba, Ixsaan amaba Munadamat Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya amaba Ixsaan Welfare Association amaba hay-adda Ixsaan ee adeega bulshada, macaanida iyada ah waad garan kartaan. Waa mu'asasa ama hay-ad u taagan inay ummadda iyo bulshada kaalin meel kool ah ka gasho, ka qaadato humuumteeda iyo murugaheeda, in badan oo ka mid ahna ay wax kala qabato. Sida asalka ah waxay ku taagan tahay tiir ah al-ixsaan, magaceeda iyo madmuunkeeda waa isleeyihiin. Ixsaankana in ummadda hanti la geliyo ama dhaqaalo lagu bixiyo bas ma ahan. Ixsaan waxaa ugu weyn in ummadda maskaxda iyo maanka wax badan laga caawiyo, ama shayga loo yaqaan atawciya, wacyigelin bulshada in la baraarujiyo danaheeda adduun iyo danaheeda aakhiraba lagu baraarujiyo. Taasaa ugu muhiimsan oo ugu dhaxalgalsan. Marka al-ixsaan waxay u taagan tahay mujtamacan muslimiinta ah iyo keyrkoodba inay wacyigelin u samayso, inay danahooda adduun iyo kuweeda aakhara u tilmaamto ayay u taagan tahay. Waxyaabaha ummadda dhibka ku hayo sida daroogada, sida kala furfurnaanta iyo kala qoqobnaanta, sida ka furashada ama ka tegitaanka ku dhaqanka diinta, jawaanib badan bay maxaa u taagantay Ixsaan inay wacyigeliso ummadda, wacyigelin ugu samayso. Waxyaabaha ay aadka xoog u saarayso waxaa ka mid ah in masaajidda, madaarista qur-aanka ah, dacwada guud ahaaneed ummadda nafcigeeda ay ka qayb qaadato. Ixsaan waxaa la asaasay oo la bilaabay 2012-dii, bilihii u dambeeyay ayaa la asiisay. Intaana taqriiban maraaxil bay soo martay, haddeertaana marxalo ay shaqayso ayay maraysaa, xafiis ay leedahay, sharci ay leedahay, oo meel muxuu ahaa dowladda iyo bulshadaba ay taqaano ayay maraysaa insha Allah caza wajal. Horumar fiican ay samaysana waan rajaynayna biidn illah caza wajal. Acmaasha inteeda badan oo hadda qabsoontay waxaa ka mid ah seminaaro wacyigelin ah oo bulshada lagu wacyigeliyo oo dhibaatooyinka soo wajaha nooc kastaba ahaadeena iyo culeysyada soo wajahayaan danahooda loo tilmaamo. Ay ka mid tahay tan maanta nukhbadan qiimaha badan ee ganacsatadii ummaddii Soomaaliyeed ee Nairobi maanta loo qabtay ayaa ka mid ah. Marka guud ahaan acmaasha Ixsaan waa nooca kolley waxay u baahan tahay garab istaag maskaxeed ay u baahan tahay, la talin bay u baahan tahay, Macnawi bay u baahan tahay, maadi in la maalgashada ay u baahan tahay, inaan isu biirsano, isu garab istaagno insha Allah caza wajal ayay u baahanaysaa. Inahaas aan kusoo koobaya. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
U mahadsan yahay, waa uu noo sharaxay. Waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad ee seminaarka oo ah cabaar baa la hadlayay, culimmada duruus bay soo jeediyeen, Doctor Aadan Ixsaan buu inoo sharaxay. Haddii kasoo qaybgalayaasha ra'yigoodii iyo su-aalo wixii ay qabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أولا waxaan mahad celinayaa culimmada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigooda ha dheeriyo, ajarkooda xasanaadkana ha ugu daro. Mawaadiicda qiimaha badan ee ku saabsan tijaarada iyo ganacsiga inoo soo diyaarisay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Intaa kabacdi waxaan oran lahaa, horta bal mawduuca culimadu inoo soo diyaarisay isagoo carabi ah oo diyaarsan oo ma garanaysaa baan u baahannahay in af Soomaali loo tarjumana waa soo jeedinayaa, oo dadka aan carabiga ka faa'iidaysan karin oo carabiga garanaynin inay af Soomaaliya uga faa'iidaystaanna waa soo jeedinaya. Marka in labadaa luqadood lagu tarjumo waa ra'yi aan ku darayo. Haddii lagu sii dari karo Sawaaxili iyo Ingiliishna si ummadaha keyrkeena uga faa'iidaystaanna aada buu u fiican tahay. Maxaa yeele runtii aayadaha Qur-aanka hadda Sheekh Fadiil Sheekh Maxamed uu soo jeediyey, waxsin kama axsan walka, anigoo aqaan maanta shanta qaybood oo hadda ay igu naseexeeyeen Qaaruun reer banu maaragtay ganacsadu naseexeeyeen, aayaddan kala dhex baxay shanta qodob anigoo marka mararka qaarkood waxaa taqaanid yaa laga yaaba markii lagu diyaariyo lagu kala dhigdhigo inay kuu caddaato. Marka taas waa soo jeedinayaa. Tan kalena waxaan leeyahay siminaarada noocan oo kale ah aad baa loogu baahan yahay inay soo noqnoqdaan iyagoo maaragtay kala duwan, sidii fadiila Doctor Shahaad uu sheegay, iyagoo darwada laga wacyigelinayo dadka, qabiilka laga wacyigelinayo ganacsatada. Marka waxaan leeyahay runtii waa siminaar aada iyo aada u qiimo badan, in lagu soo celceliyo, la kordhiyo, meelo badan oo meediyaha la geliyana aada u istaahila. Intaas ayaan oranaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Laba su-aalood baan anigu qabaa. Midda hore waxaan weydiin lahaa Sheekh Maxamuud, markii uu ka hadlayay suuqa, xadiidkii uu soo arooriyey oo yidhi laguma kallaho lagumana dambeeyo. Ganacsiyada waxaa jira qaar ay khasab tahay inaa ugu horreysid uguna dambeysid. Marka tusaale ahaan anigu dhowr dhowr hotel baan la taliyaa oo dhinaca sharciga iyo kala taliyaa. Marka haddaan dhaho uguma horkali kartaan ugumana dambeyn kartaan maqaaxiyihii cuntada, maxaa dhaci doona? Xadiisku ma shay istifna leh baa mise waa caam? Su-aasha kalena waxaan weydiin lahaa Sheekha Sheekh Maxamed, mararka qaarkood markii haddeer laga hadlayay inay hantidu kugu soo gasho waddo xalaala, waayahan qaabka hantida loo helo waa fara badata. Qof baa inta ku imaanaya wuxuu ku leeyahay siyaasad baan gelayaa, $10 milyan oo dollarna waa wadaa, dadka iga gad, lacagtaana qaado. Haddaan dadkii ka gado qofkaas oo anugu xataa waxba ku siyaadin, aan dhaho waa dheer yahay, saasuu yahay, waa hor u dhashay, waxaas haddaan ku celcesho oo ay saas dadka ku doortaan, lacagtaas maxay noqonaysaa? Jazaakum Allah khayr. Waxyaa.
Hay-adda Ixsaan xagee laga maalgeliyaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida loogu mahadceliyey culummada muxaadaraadka samaysay yaan ugu mahadcelinayaa. Intaa ka bacdi aniga su-aashaydu waa gaaban tahay. Sidoo kale arrintan ah dhaqanka wanaagsan ee tijaarada, waxaad moodaa iyadoo weliba hadda halkan waxa fadhiyaa culimmadii iyo wadaadadii, haddana inta badan ama kulligoodba laga yaabo ganacsiga ku jira inay yihiin. Waxaad moodaa inay tahay wax oo mawjuud fi lkutub wa tulqaa fi lmuxaadaraat, laakiin waaqica aan wax calaaqa aan lalahayn, laa calaaqata lahu bilwaaqic sida loo badan yahay, especially markii hadda mataqaanaa mucaamalaadka tijaariga ah oo baananka islaamiga ah oo hadda aada iyo aad dunida ugu badan oo kale iyo waxyaalaha markii laga hadlo. Hadda waynu ognahay oo adduunka waxaa aada ugu fiday albunuk alislaamiya, badanaana dad culummo ah ama dad yacni diinta ku abtirsada ayaa ama maamula ama la taliyayaal oo ah. Marar badanna waxaad arkaysaa baanankaas iyo mataqaanaa mashaariicdaas mataqaanaa tijaaradu inaysan waxba kaga duwanayn kuwa kale. Yani masala hadda baananka oo kale marar badan waxaad kolley is leedahay, anigu kolley dareenkayga, inaysan in badan aada uga fogeyn baananka kale, ama waaba wada mucaamalaan, ama mararka qaarkood ayagaaba waxaa laga xukumaa baananka kale. Marka wixii si ay waaqica u yimaadaan oy ka soo baxaan, yacni muxaadaro mar la soo jeediyey ama wax kutubta ku qoran ee waaqiceenna ay u saameeyaan, maxaanku idhahaa, ma dhici kartaa inaynu samayno wax qof shaksi wax ma bedeli karo, laakiin wax jamaaci ah oo collective ah oo aanu, maxaanku idhahaa, inta tala la keeno talo waxyaalaha wax looga bedeli karo ra'yi ahaan? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud, markii hore waxaan islahaa su-aalaha fiqiga waa mar dambe iyo duruus iyo waxbaa lagu bixin doonaa, mar hadday bilaabantay anna waa raacsiinaya. Marka walaalkayga iga horeeyay magaciisa ma xasuusta, khayr Allaha siiye. Ha, waxaa jira hadeerto innagu markaynu muslimiinta Kenya degan nahay mawaadiic iska taaganoo runtii u baahan ama muxaadaraad khaasa ama seminars ama qoraallo khaasa in laga diyaariyo. Waxaa ka mid ah mowduucan hadeerto inagu cusub ama caalamka islaamkaba ku cusub intiisa badan ee Islamic banking iyo qaababkan cusub ee hadeerto si Islamic keliya wax loo maalgelin lahaa, ilaa xad ay dadku qaybino darafkaa taagantahay ay leeyihiin bankinku inta la duuduubo sidiisaba waa meel balaaya oo shuba ku jirto oo khayr badan male, qolana darafka kale ay taagan tahay oo wax walba waa dhex jiireen. Dabcan xadka faasilka ee wax kala goynayaana waa meesha culimadu ay dhigaan oo ma garanaysaa qaabka ay u hagaajiyaan. Waxaad arkaysaa niman maalin dhowtay igula doodayay oo kale aanu ka sheekaysanay bankinka oo waxay leeyihiin war wax ku liibaanayba maanaan arag, wax intay bangiya galeen ku liibaanayba ma aanan arag. Marka referencekii wuxuu noqday ama marjici wuxuu noqday qaabkii wixii ka dhashay markii bangiga lala macaamilay, iyada la daraasayn qofka la macaamilay iyo qaabka qoladan ay ula macaamileen iyo magaciisa. Ma u baahan nahay mudakaraad waxyaabo hadeerta waxaa ka sheekeynaya oo calal aqali rumus asaasiyaadka mawdiicaasi uu leeyahay ummadda loo diyaariyo oo meel loogu soo hagaagaan? Horta taasi waa iga, maxaan idhahdaa, waxaan idhahdaa soo jeedin mise waxaan idhahdaa su-aal. Su-aasha kale aan isleeyahay aana u malaynay laygu yidhi meelo gaaraan kaga jawaabteen, aana jecelahay maanta inaan idinka ka afqaado, waxa weeyaan nidaam hadeerta caalamka loogu wada ganacsada baa jira, halkana aada uga badan. Waxa weeyaan mathalan haddaanba kaba soo dejiyaba xaggaa sare ee siyaasadda iyo nin isagu qaybtaa walaalkay ka sheekeynaya kasoo dejiyaba, company shirkad yar baad leedahay, shirkadda weliba private sector aan public ahayn, meel baad u doonatay inaad shirkad kale wax ka iibisay, laba shirkadood oo labaduba ay dowlad iyo tenders iyo waxyaabaha calaaqa lalahayn. Ninka shirkadani gaari mayse, wuxuu leeyahay shaqaale ka sokeeya oo departments ama finance ama marketing ama sales, whatever you call them. Ilaa nimanka aada wax siisid, ilaa Sheekh Maxamed, ilaa aada nimankaa la macaamishid, waxay ka iibin kari maysa ama waxay ka heli maysa. Soo ma jeed? Mucaamalada noocaasi maxay noqonaysaa? Taa waxaa sii dhinac yaallo oo bal dhinaca dowladdana kor u qaado, dee tenderadana sida lagu helo waad garanaysa. Hadda iyadana raaciya. Baaraka Allah fiik. Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama culimada ay joogto, jaanis ka faa'iidaysanaa. Runtii laba su-aal ayaan rabaa inaan culimada weydiiyo. Baryahan waxay bilowday ganacsi, tusaale ahaan oo kale gabdhaha dharka qaqaawan doodka dahayo oo kale. Waxaan.
Waxaa laga yaabaa waxaas dad badan isweydiinaya. Marka haddii ninku ku ganacsado dhar gabadhii jirkeeda muujinayo, taas ma xalaal ba soo xaaraan? Tan kale aan rabo inaan weydiiyo, waxaa soo batay maalmahan dumar safraya maxram la'aan, iyagoo ka cabsanayaan nimankooda kale hadday raacaan, qaarkood ay luusaran yihiin, qaarkood balwad leeyihiin, in lacagtii waxay soo gadanaysa la ogaadaan. Marka qaarkood waxay rabaan inay ka dhuntaan maxram la'aan inay safraan. Marka qof saas oo kale ganacsigiisa muu jiraa?
Waxaan u mahad celinaynaa raggii Lixsaan ee soo qaban qaabiyeen seminaarkan, isugu keeneen ragga akhyaarta ee culimada ah ee indhihii magaalada ah meesha isugu keeneen. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa culimadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, balaayana Ilaahay ka ilaaliyo, oo kelimaadka qiimaha badan ee dhaxalgalka ay noo soo jeediyeen. Waxaan u mahad celinaynaa ragga soo xaadireen xuduurka oo dhan dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahina idin barakeeyo. Waxaan moodaa in badan hadallada dadka waxaa kusoo noqnoqda oo la isweydiiyaa. Mar bunuug baa laga hadlaa, mucaamalaadka soo cusboonaadeen, inshooransiyada laga hadlaa, noocyahay doonayaan ha noqdo, ta'miini sixi hadduu yahay iyo hadduu kan kaleeta ijtimaaciga yahay iyo hadduu ku kaleeta yahayba baa laga wada hadlaa. Waxyaalahaas oo dhan waxaan is leeyahay culimmadu waxa ay ka dhihi karaan waa kelimo hadal ah oo waxaa ma bannaan yahay mise ma banaan, uu bannaan yahay ma bannaan waxay ka dhihi karaan. Laakiin waxaan is leeyahay dadka wax ka qaban karaay ee una samayn karaan aasaas sal u samayn karaan waa dadka khiyaartaha ee culimada aha ee ganacsatada aha ee suuqiina la socdaan iyo waxyaalaha soo cusboonaan hayana la socdaan, haddana fahmi karaan waxan sida uu yahay sal ahaan, asal ahaan waxa uu yahayna fahmi karaan. Waxaa marka aan dhihi lahaa raggan culimada ah oo khiyaarta ah, haddii aan hadda culimadu baan su-aasha weydiinayne oon kula sii jeednay, idinkaba haddaa idin weydiino, horta ma jiraan raggan culimada oo hadda halkan isugu imaadeen wax isku xidh ah ood isku xidhan tihiin oo umuurihiina ama ku dunyawi ha noqdo oo ganacsigiina ha ku saabsan ama ku diintiina ihiyo waxyaalaha idinku soo cusboonaan haya ka baaraandegiisii iyo ka tashigiisii ha noqotee, ma jiraa horta wax isku xidhan? Su-aashaa raggan oo dhan baan dhex dhigahayaa oon weydiinhayaa. Haddii aysan jirin, maxay u dhacday oo ay u imaan weyday oo u suurageli weyday? Innaga waxaan jecelnahay mar kasta inaan culimada eedaynoon dhahno, jug aan ka siinoon dhahno, maxaa dhacay oo maxaa culimadu waxa maxay xooga qaban laayihiin? Waxyaalaha innagu aan wax ka qaban karno oo culimada aynan aan hadda aynan u fara dhudhuubnayn baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa ha la isku xirnaado, waa midda koowaad, hana samaysmo dad xor ka aha ayaga oo ganacsigoodii ku jiraan, xor ka ah waxyaalaha kaleeta ee ina haysta oo qabiilka iyo hoos hoosta iyo hoosta kusii jira. Intaan ka xorowno dad umuurta guud ee hadda een ka wada hadlaynay oo culimmadu ay ka hadlahayeen dad isugu imaadaan. Hadda waxaan ogsoonahay waddan sida badan qaalibka gaal ah baan ku dhex noolnahay, dad muslimiin oo badan baa jira. Waxaa mar kasta soo islaamaan dad badan oo gaaladii haa soo islaamaan. Mar kasta dhib wuxuu ka haystaa, khaasatan aniga waxaan ahay dadka masaajidda ku tacalluqo, masaajidda usii yara dhadhow baan ahay. Maadaama dadkaas soo islaameen, lama hayo cid maanta lagu hagaajin karo. Madraso yar oo xataa lagu tacliimiye lama hayo, cid kafaalo qaadana lama hayo. Awood yari maa inagu dhacday oo maxaa inagu dhacay? Awood yari iyo tala yari misene innagaa dacatiga samaynay? Waxaan dhihi lahaa marka waan dheereeyaan malaynhayaa, aan ka baxno waxa la yidhaahdo hadalka oo kalaamiga, intaan ka baxno aan u baxno marxalo oo ficil ah oo wax wada qabsi ah oo waxyaalaha masaalixda hadda laga hadlaya culimadu ay ka hadlayeen aynu ku gaari karno kuna awdi karno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Waqtigu waa ina hayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Qof walba wuu jeclaan lahaa inuu su-aal ama ra'yi soo jeediyo, laakiin waqtiga aynoo saamaxaynin. Su-aalo badan oo aad qabtiinna waxaa laga yaabaa dadkii idinka horreeyey inay soo jeediyeen. Marka raalli baad ahaadaysaan, su-aalaha aad soo gudbiseen jawaabahooda ayaan culimmada u gudbinaynaa, iyaga ayaana inooga jawaabi doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Laga hadlayana labaduba way galayaan. Serviceka bulshada loo qabto hadday.
Ganacsi tahay sicir go-an in lagaga heshiiyo markaa dowlad iyo nidaam dadka u dhexeeya uusan dejinin waa qalad. Badeecada caadiga la iibiyana waa la mid, kulli waa wada ganacsi, waa manaafic la iibinayo iyo acyaan la iibinayo, isku meel bay ku timaadaa. Qodobkan u dambeeya ee sheekhu soo jeediyey baan doonayaa isagana inaan wax yar ka idhaahdo. Dabcan waa loo baahan yahay marka seminaar la dhigayo kale, mawduuca laga dhigaya seminaarka dadka ka shaqeeya iyo ganacsatadu in ay bixiyaan macluumaadka ku saabsan baabka isaga ah, see loo mucaamaloodaa, see wuxuu u socdaan. Macluumaadkaasaa marka lagu duldhisi waaqiciga jira baa markaa lagu duldhisaya seminaarka lagu duldhisaya, saysan u noqonin seminaaradu dowlaadku u noqonin wax hawada ka hadlaya waaqicana ka fog. Wabitaali ganacsatada guddigeedu mar walba waa loo baahan yahay oo barnaamijkan kala shaqaysa mu'asasada kala shaqaysa. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa hadda waqti kaafiya ma haysano oon arrintaa ku mudaawalayno, mu'asasada aynu dib ugu celino ganacsatada raggan iyo rag lamidaba ciddii laga maarmi waayo barnaamijkaa looga maarmi waayo diyaar uun inaad u ahaataan oo ninkii guddigaas oo kale looga maarmi waayo inaynu insha allahu tacaala uun u diyaar garowno hawshaa waxaynu ka qaban karno iyo wixii nagaga soo hagaaga intaa inaynu isla qaadanno, kadibna mu'asasada u dayno inay iyadu guddiga noocaas oo kale ah soo hagaajiso. Taasaan taqriiban maadaama fadhigu gabagaba yahay yaan dhihi lahaa inaan isla qaadano ay ku fiican tahay. Hawsha inteeda badan aan mu'asasada u laabno oo iyadu insha allahu tacaala ku celino. Waa mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Waxaan u malaynayaa waqtiguna inaguma dheeraanin, ilaa xaddi maa ruuxu ama waxoogaa faa'iidaana waa la tegey ama waxoogaa xusiisinana waa la tegey. Marka ganacsiga aan idinka soo kaxaynay waxaan u malaynaya waxoogaa idiin dhaamo inaad yani hesheen biidn illahi tabaaraka wataala, ama wax yani celcelin karaba ugu yaraan. Taani waxay dhiiri gelinaysaa haddii hadda kadib laydin yeedho insha allahu tacaala lasoo raacin maayo, lacag laydinma weydiinayo, qodobkaasi mar damba lagu soo dari maayo insha allahu tacaala. Marka yaa laga tegi miya? Waa laydin xamanaya qodobkaas saxba inuu saaxib baa idiin sheegi. Duurxul baa ku jira, duurxul baa ku jiro. Waxaa laydinku duurxulayaa dad haddii jeebkooda wax laga rabaa aan imaanaynin inaad tihiin, sidaana sax maaha.
Sheekh, xaqiiqada hadday saa tahay in la isi waajahaa fiican.
Jazakum Allah khayr, Allah yubarik fiikum. Waa wareejinaya maamulaha fadhigaa ku wareejinaya. Jazakum Allah khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Waxaan filayaa su-aasha intii badnayd shamxaad baa dhameeyey. Dhowr qodob baan ku dari lahaa. Su-aasha ku saabsanayd kallahaadda suuqa iyo waa laga maarmaan in la kallaho. Dadku iyagaa waqti heshiiya. Mushaarka bilaha la kala qaatana 5teeda iyo 15-ka waa laga dhigi karaa, sida 1da iyo 30-ka looga dhigi karo. Saacadda aad is arkaysaana subax horena waa ka dhigi kartaan, gelin dambana waa ka dhigi kartaan, barqana waa ka dhigi kartaan. Intaan garanayo qaanuun qasbaya inaad xilligaa hore ka dhigtaanna ma jiro, waaqici kaloo sharci oo qasbayana ma jiree. Idinkunbaa waqtigiina beekhaansanaya, waqtigaa ku beegaya. Cumuumka xadiidku suuqa qofka ugu horreeya ha noqonin ama atharku waxba idinka tiina intay muuqato waxba ka bedeli mayso. Idinku waqtigiina ku jaangooya nusuusteed, nusuusta ayaan lagu jaangooynin dee saa idinku waxu rabtaan iyo dadku waxu rabaan in lagu jaangooya maaha. Dhinaca kale in loo dhigay ahayd oo waqtigaan ballamayna kalahaadu sax meehe, suuqeena lagu soo horreyne, waqtiga inaga soo horreeya uga dhig waad dhihi kartaan. Meelaan suuqa ahayn waqtiga kalahaada horaa shaqada suuqa qabsanayna waa soo dhamaysan kari lahayd filaya. Saa idinku jadwalaysaan bay ku xiran tahay, si kale wax qasbay aniga ima muuqdaan. Inta kale midna waxaan dhihi lahaa masaladan kontraktiyada iyo ku saabsan labadaba tixgelin bay mudan tahay. Mar waxay tixgelin mudan tahay dee fatwo caam ana lama bixin karo wax asalkiisu xaraam yahay. Xaalaadka khaaska ee si khaasa u jirana duruufteeda baa qaacidadan lasoo reebay ma gelayaan mise ma gelayaan la dhihi karaa. Saa darteed si khaasa un xaalaad in looga hadla maahane, si caama fatwo ay bannaan tahay lama dhihi karo. Cumuuman Su-aal waxaa jirta ahayd ninkan weydiiyayo, dhar aan cawrada asturayni ma laga ganacsan karaa? Dee dharkaasi meesha lagu xiranayo ku xiranta. Dhar waxaa jira aan cawra asturin, laakiin haweenka guryaha loogu talagalay baa jira. Dee waxay guriga ku xiranaysee ninkeedii iyo la joogto abay soo qurxinaysa, hadday rabto dee bawdyaha ku banaysatee, dee dhibaato ma laha, in bawda ka badan baaba isaga banaanayde. Wixii bannaanka lagu xiranayo cawro asturayninna dee asalku ma bannaana. Wixii isticmaalka labadaba ahna dee qofka isticmaalayo xukunkuu noqonayaa, sida waxyaaba badan oo kaleoo lamidaba ay tilmaamayaan. Cumuuman anu waxaan dhihi lahaa, idinku aragtiyaad soo jeediseen arrinta barnaamijka ha la qaybiyo iyo ha la tarjumayaan, waa tala wanaagsan ee reer Ixsaan waan u celinaynaa. Anu hatalaan soo jeedin lahaa maanta intaan lagu kala tegin, su-aalo badan oo ganacsi ah qaybna waa ka dhawaajiseen oo insurance iyo banking iyo lamid iyo problem iyo dhib ka jira, qaybo kaloo badan oo laga gaadhinna way un jiraan. Sheekhuna wuxuu sheegay ku talagal inuu jiro, laakiin halka su-aashana waxay tahay ganacsatadii qayb muhiim oo ka mid ah fadhida, ma habboonaan lahayd in loo sameeyo halkan maanta ay ka soo baxaan guddi barnaamijta ganacsiga iyo mushaakilka ka jira iyo masaa'ilkooda diintii iyo waqtiga ku habboon iyo goobteedii iyo ganacsatadii iman lahayd say u iman lahaayeen iyo reer Ixsaan dee waa ragga iyaga isliina u badan, ganacsatadan in kaloo badan aanaad xiriir ula lahayn ee guddi u dhexeeyo ganacsatadiina kamida kana tala bixiyo masaa'ilka say u kala muhiimsan yihiin, waqtiga ku habboon ganacsatada ay tahay in loo yeero, goobta ay tahay in lagu qabto. Waa fiicnaan bay waxaa ila qaba fiicnaan lahayd inuu meeshani guddi ka soo baxo hawshaas kaalin iyo qayb ka qaata, lafdhabar iyo udub dhexaad uu noqdo hadhow ama dhagax dhiggii koowaad arrintii ugaaskii rag lamid ay soo jeedin lahaayeen, wax madax bannaan oo isku tashi ah mustaqbalka in la sameeyo una lasoo isugu baahan yahay. Aan waa soo jeedin lahaa maanta iyo maalin kale ay noqotaba akhyaartiina nin guddi la iska magacaabo hawsha ka shaqeeya, culimmadiina uga fara dhuudhuwan xataa masaa'ilka mushkiladda ganacsiga ka jirtee in wax laga yidhaahdo u baahan, jadwalkana ra'yi aragti ku yeesha, goobtiiyo ganacsigana ka qayb qaata. Sheekhuna waa mahadsan yahay mar hadduu yidhi wadaadkaa ballan qaaday oo lacagda ka qaadi mayno, laakiin sheekhu wuxuu sira weyn baa jira. Rag meesha fadhiya markaan lacagda kamara waxay ii soo direen, annaga maxaa nalagu siinayaa, annaga dhibaatinka maxaa nalagu siinayaa bay yidhahdeen. Waan u qoro wax bilaasha, biyana ha noqdaane waayi maysaa maalin. Iyagana waxaa la jiraya shaah iyo biyo bilaash inay helaan, ballankaana ka bixi. Waa mahadsantihiin, jazakallahu khayr. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aada soo hurteen, dabcan faa'iidana waa hesheen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa seminaarkii ciwaankiisu ahaa xoolaha wanaagsan waxaa ku habboon qof wanaagsan ama nin wanaagsan. Halkaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Intii aynu seminaarkan iyo mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.